In madaxweynuhu uu u furo sibinaar lagu barayo kow qawaaninta dowladnimo iyo sida hay-adaha dastuuriga u kala sarreeyaan, waa kow. Laba, brotocoolka caalamiga ah oo dee raggani Hargeysun ma dhex fadhiyayaane, wufuud baa u imani ama wufuud ba iyagu u tegi doonaan dalka dibaddiisa ah. Taana in la baro kala sarreynta marka la baxo, sida salaanta loo qaato, wufuud haddaad madaxweynaha ku wehelinaysaan brotocoolku sida uu yahay, cidda madaxweynaha salaanta ku wehelinaysa labaad leh, markuu madaxweynuhu madaxweyne dibadda u dhoofo uu dal salaamo, qofka kusoo xigaya brotocool ahaan. Laakiin maanta sida dhacdayba in wasiirka arrimaha dibaddaba haddii safar maanta ay baxaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiro kale, waxaaba laga yaabaaba in wasiirka madaxtooyada maanta madaxweyne ku-xigeenka soo kaxaystay in wasiirka arrimaha dibaddaba ka horeeya. In brotocool ahaan ninkii labaad ee dalku uu DG iyo qof aan xil la wareegaynin oo wasiir kala wareegaynin uu kala wareejiyaa, dee waxay tilmaamaysaa ama aan odhan karaa waa zero protocol, wax kaloo lagu cabiri karaa ma jirto. Laakiin de waa nasiib darre aada u weyn.
Wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis oo maalintii shalay ahayd xilka la wareegay ayaa khudbadii uu jeedinayay wuxuu ku sheegay inuu la sii dayn doono maxaabiista dembiyada fudud. Bal ma leeyahay awoodda in la sii daayo maxaabiis isagu wasiirku?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray markii ugu horreysay kuna dhammaysanay xukuumaddii in hay-adaha qaranka ee Somaliland ee dawliga ah munaasabadaha xilwareejinta aanay ku qabanin goob ka baxsan goobaha dowladda. Taana maalintii dhaweyta golihiisa uu sheegay, wuxuu ku yihi wasaaradaha iyo xarun qaranku leeyahay uunbaa lagula wareegi karaa xilka qaranka, taasoo iyagu marka hore dhib u arki jireen. Waa intii inta uu leeyahay waa soo dayn doonaa. Intan Kulmiya ma xidhin, xukuumadna ma xidhin, sharcigaa ummadda ka xidhay oo ka edbiyey. Markaad intaa ku soo dayso, soo xukuumaddiina lagu eedayn maayo inuu hoos u dhacay amnigii guduhu. Markaasaa intaasoo tuuga aada ummadda kusoo sii dayso adigoo ka dayaya in lagu idhaahdo maxaabiis buu hebel sii daayey, oo aragtidu ay noqoto Facebook la ciyaar iyo kamarad. Waxaas dee dowladnimo maaha.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buni. Wasiir, soo dhow. Horeyn maanta waxaa soo gabagabowday xil wareejinihii xukuumaddiinii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maadaama xil wareejinihii xukuumaddiini ay dhammaadeen, xisbigii Kulmiye iyo idinka maxaa idii qorshaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable Television iyo weriye Axmed Doolba. De mudda waxaa socotay xil wareejinihii wasaaradaha qaranka, iyadoo laga yaabo in hay-ado marka hore hay-ado qaran ahaana wasaarada laga dhigayna ay intoodii badnaydna ay wareejiyeen, in koobanna ay maalmaha soo socda ay wareejin doonaan. Laakiin wasaaradihii qaranka ee dhisnaa maanta ayay u dambeysay munaasabadii weyneyd eenu ka qeyb galnay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu wasiirka arrimaha gudaha ee cusub Cabdalla Sandheere ugu wareejinayay munaasabadaas oo ka dhacday taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Marka u horeysa waanu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee cusub Cabdalla Sandheere. Waxaana runtii taariikh ah in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna uu halkaasi soo hogaaminayay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu noqday wasiirkii taariikhda Somaliland ugu muddada dheeraa ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha. Taasina waxa ay ka turjumaysaa odaytinimadiisii iyo inuu ahaa marka horeba oday dee qarankan tacab badan soo geliyey, waxa uu maamulayey iyo talada dee marka horeba dee wixii madaxweynuhu ay ahayd uu ugu igmaday. Waanaad arkaysay runtii sida loo galbiyey. Marka taana khayr baan u rajeynayaa. Intayadii kale ee qaranka ee wareejisayna iyagana in xafladahaasi iyo xil wareejinahaasi si qarannimo iyo si mas-uuliyadeed ay u dhacdo Waa mid runtii madaxweynahayagii horena nagu amray, annaguna aanu waajib dastuuriya noogu lahaa laba xukuumadood oo isbedelaya inaanu ku wareejino xukuumaddii lasoo dhisay, annaguna aan noqono xukuumaddii talada wareejinaysay. Arrinta xisbigana dee horey ayaa layskula soo qaaday, oo dee xisbiguna waa xisbi dhisan, waa xisbi guuleystay xisbinimo mar saddexaad. Dee taladii dalka uun baanu wareejinay, dee xisbi qaran inuu yahay. Labada xisbiee kale jirana, xisbiga maanta talada haya iyo xisbiga kale ee cusub, inaan ugu da'weynahay oo xisbiga cariiqa ee taariikhda dheer lahna waanu ku faraxsannahay. Waxaanan uga mahad celinaynaa bulshadii codka siisay xisbiga Kulmiye ee inuu xisbi noqdo ugu codaysay iyo madaxweynahayagii horeba. Bahweynta Kulmiyana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoy joogaan. Marka xisbiguna dee arrimihiisu waa dhisan yihiin, uun dee waktina ma leh, laakiin waxaa la isla gartay in xukuumadda cusub inta ay hawsheeda hore dhammaysanayso in fursad la siiyo. Taana waxaa na faraysa de waxa weeye da-da xisbigu jiro iyo dadka xisbiga hogaaminaya iyo dadka ka midka ah oo dee qarankana inuu qaranba noqdo usoo halgamay Somaliland oon jirin, iyo in fursad la isa siiyo qarannimadanu ay ku dhisanto iyo dalku in tudhaalo badanna yimaado, iyada oo la qaadan doono dee qaanuuniyan mucaaradadii waajibka ahayd markeega. Laakiin iminka waxaanu ka soo baxnay xil wareejin qaran, waxaa loo gudbi doonaa in la nasto iyo wixii hawle yaalay in la qabto.
Way waxaa jirtay maanta waxaa xilka wareejiyey ama waxaa xilka la wareegay wasiirka cusub ee madaxtooyada Khadar Xuseen. Waxaa arrinta aadka loo hadalhayay ahayd madaxweyne ku-xigeenka iyo xilalka uu kala wareejiyey. Bal arrintaasi, maadaamoodu ahayd wasiirkii hore ee dastuurka, arrintaa bal adiga see kula muuqata?
Horta dee wasiir madaxtooyo oo xil wareejinayay ma jirin oo xukuumaddayadiiya, balse madaxweynaha lixaad ee la doortay ayaa wasaaraddii madaxtooyada soo celiyey, xaq dastuuriyana uu u leeyahay inuu soo celiyo. Waxayse su-aashu tahay, dee wasiirka markii la magacaabay le ciduu kala wareegayo wasiiri ma jirine, shaqaalihii madaxtooyadu la wareegi lahaa dee waxa u igmanaa agaasimo guud oo xukuumaddeedii hore la magacaabay. Agaasimaha unbay hayd inuu kala wareego, laakiin waxay nagu cusub waxay hayd iyadoo dee su-aashaadu ay dastuurka ku tacalluqdo, in dastuurkeennu wuxuu sheegaa habmaamuuska dalka ugu sarreeya waxaa iska leh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laba qof iskagama dhigo, hal qof buu iskaga dhigaa. Habmaamuuska labaadna waxale ayaa dastuurka ku qoran guddoomiyaha golaha guurtida. Habmaamuuska saddexaadna waxaa le guddoomiyaha golaha wakiilada. Markaa iyada oo wasiir madaxtooye aanu laba wareegaynin xil, in protocol ahaan ninkii labaad ee dalku uu DG iyo qof aan xil la wareegaynin oo wasiir kala wareegaynin uu kala wareejiyaa, dee waxay tilmaamaysaa ama aan odhan karaa waa zero protocol. Wax kaloo lagu cabiri karaa ma jirto. Laakiin de waa nasiib darre aada u weyn. Waxaanan runtii madaxweynaha cusub aan u soo jeedin lahaa, maadaama qaranka isagu uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey, golihiisa wasiiradana uu isagu magacowday, isaguna uu amro, in marka u horeysa waxa la ilaaliyaay dalkan bacda tawxiid illah waa dastuurka. Waxa ku soo xiga ee qaran muraayadiisa laga dheehdaana waa brotocoolka. Brotocoolkuna ciyaar ciyaar maaha, wax sahlanna maaha, wax qofba siduu u jecel yahay u dhigana maaha. Markaa in madaxweynaha cusub ee la doortay uu ilaaliyo brotocoolka dowladnimada waxaanan usoo jeedin lahaa, waa bini aadam Waa dhalinyar, wasiir hore umay soo noqon, madax hore, dowlado hore kamay soo shaqaynin. Waanaan u baarigaynaa nasiibkaa inay yeeshaan oo dalkooga u shaqeeyaanna, hanii'an baan leenahay. Laakiin waxaa muhiima oo annagana sharaf noo ah, maadaama aan nahay ummadda Somaliland, ummadday noo imanaysana ay naga dheehan karto brotocoolka dowladnimadeedu noocuu u dhisan yahay, ila maanta dalkeennan ictiraaf baynu u taaganahe, in madaxweynuhu uu u furo sibinaar lagu barayo kow qawaaninta dowladnimo iyo sida hay-adaha dastuuriga u kala sarreeyaan, waa kow. Laba, brotocoolka caalamiga ah oo dee raggani Hargeysun ma dhex fadhiyayaane, wufuud baa u imani ama wufuud ba iyagu u tegi doonaan dalka dibaddiisa ah. Taana in la baro kala sarreynta marka la baxo, sida salaanta loo qaato, wufuud haddaad madaxweynaha ku wehelinaysaan brotocoolku sida uu yahay, cidda madaxweynaha salaanta ku wehelinaysa labaad leh, markuu madaxweynuhu madaxweyne dibadda u dhoofa uu dal salaamo, qofka kusoo xigaya brotocool ahaan. Laakiin maanta sida dhacdayba in wasiirka arrimaha dibaddaba haddii safar maanta ay baxaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiro kale, waxaaba laga yaabaaba in wasiirka madaxtooyada maanta madaxweyne ku-xigeenka soo kaxaysta in wasiirka arrimaha dibaddaba ka horeeyo. La yaabna malo, wixii aqoon ba u baahan tahay. Markaa madaxweynuhu inuu sibinaar u furo ama madaxtooyada ku xereeyo ama meesha kale iyagu isla garteena hudheelaha ku xereeyo, in meel uu ku baro dastuurka iyo kala sarreynta brotocoolkuna ciyaar ciyaar maaha. Marka waa uun arrin dee waxa iska ahayd un brotocool xumo ah. Dastuurka dalkana dee waxa weeye madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, brotocoolka dalka ugu sarreeya raggaasaa iskale. Markaa raggaa wasiirna uma yeedhan karo, dhiijiyana xil uma kala wareejin karaan. Markaa in la koriyo dowladnimada oo la ilaaliyaana, dee annagu maanta xukuumaddii talada wareejisaanu nahay, laakiin lexejeclada naga dhexaysaa waxa weeye de waa madaxdayadii, waana dalkayagii, waa xukuumaddayadii. Inay wax qurux badnaadaan baanu doonaynaa si aanu berri toole taladii aanu ugu wareejinay oo kortay oo kobacday oo qarannimadayadii aanu ku wareejinay, iyadoo brotocoolka dowladnimadu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu koriyay brotocoolka dowladnimada meel aada u sarraysa u gaadhsiiyey. Taasina waxay ahayd marka hore kursigan imanayay ayuuna kursigun u soconay, madaxweyne u diyaarsan ayuu ahaa oo xilka uu qabanayo iyo ragguu dirsanayaba garanaya wuxuu ku hogaaminaya. Marka taana waxaan su-aashaadu ay kusoo koobmaysaa in madaxweynuhu sibirnaa ragga uu furo, brotocool xumadaa maanta dhacdayna aanay dib inoogu soo noqon.
Way dhinaca wasaaradaha, wasaarada wax ka bedel lagu sameeyey waxaa jirta uun wasaaradda oo lasoo kordhiyey, wasaaradda dowladaha hoose. Bal maxaa farqiga udhexeeya baad isleedahay wasaaradihii xukuumaddii Biixi aad ka tirsanayd iyo kuwan maanta ee Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waxaa udhexeeya wasaaradda uun dowladaha hoose lama soo kordhinaya, waxa lasoo kordhiyey wasaaradda dibudejinta, wasaaradda duulista, wasiira ku-xigeenno fara badan baa la sameeyey, wasiiru dowlayaal baa la sameeyey. De waa xukuumad 50 wasiir afka saaraysa, 48 oo bilowgeegii koobaad sidan yahay, dee dhammaadkeega ood garan kartaa inay 100 afka ka jari doonto. Marka de anu waxaan u aragkaa in madaxweynuhu isaga xaqu leh, dastuurku u siiyey, laakiin de waa dadkaa ka jawaabay maalintii dhowtay. Marka anigu taas kuwa tiigaali mayno, dadkaa ka jawaabay, tayadeedana iyagaa ka jawaabay, tiradeedana bulshadaa ka jawaabtay. Wax lagu daalo runtii ma lahan.
Waxay kala siman yihiin wasaaradahan wasaaradaha horumarinta, xagga horumarinta oo ay ku dhaliili jireen, bal arrintaa iyada ka war.
Axmedow, waa runtaa. Horta waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha la doortay saddex arrimoodba wuxuu ka raacay oy marka hore iyagoo mucaarada nagu dhaliileen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse markii uu sameeyey wasaaradaha qaarkood ee arrimaha horumarinta u qaabilsan uu raaciyey magaca horumarinta, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka tusaale ahaan, inuu Cabdiraxmaanna sidii oo kale ku celiyo waan uga mahadnaqaynaa, waayo waxay taasi markhaati ka tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamintiisiina ay ahayd hogaamina xadhan oo toosan Oo magac bixintiisa ay ku timiday aragti iyo ka fikir fara badan, isaguna uu raaco. Waa koritaan runtii dee dowladnimadeeni korayso. Hogaamiyahana waxaa lagu yaqaanaa in hogaamiyaha ka dambeeya uu tallaabooyinkiisii raaco. Markaa value-gii Madaxweyne Biixi iyo cabinetkiisii bay taasina soo saartay, waanaan uga mahadnaqaynaa. Arrin kale iyaduna jirto inay dadku ku baraarugsanayn oo uu sameeyey Cabdiraxmaan, oo ahayd berigii horena ay yidhaahdeen madaxweynuhu markuu golihiisa wasiirada magacaabay si gaaru ugu dhaariyey sirta golaha xukuumadda, tiina inay iyagu maalintii dhaweyta markiiba ay tallaabada koowaad ay sameeyeen ay ahayd in golihii wasiirada markii lasoo fadhiisiiyey in la dhaariyo oo lagu dhaariyo inay sirta golaha wasiirada ilaaliyaan. Taasay marka hore iyagu ceeb u arkayeen markay banaanka naga taagnaayeen, inay maantana maalintii dhaweyta isla markiiba kitaabka u qabtaan wasiirada. Taana waxay tilmaamaysaa in aragti saxa ay ahayd oo qofka lagu aaminay sirtii, waayo golaha wasiiradu waa golihii dalka ugu sarreeyey laga hagayay. Qofka soo fadhiistaay waa inuu miisaanno lahaado, sirtana ilaaliyo. Marka taana inuu kitaabka u qabtay oo markii hore ay nagu dhaliileen, iyadana aada iyo aad ayaa runtii anaguga mahadnaqaya. In iyadana qodobka saddexaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray markii ugu horreysay kuna dhammaysanay xukuumaddii in hay-adaha qaranka ee Somaliland ee dawliga ah munaasabadaha xilwareejinta aanay ku qabanin goob ka baxsan goobaha dowladda. Taana maalintii dhaweyta golihiisa uu sheegay, wuxuu ku yihi wasaaradaha iyo xarun qaranku leeyahay uunbaa lagula wareegi karaa xilka qaranka, taasoo iyagu marka hore dhib u arki jireen oo hudheelada iyo meelahaas. Marka inaanu aragtidii Madaxweyne Biixi, hogaamintiisii, amaradiisii in maanta ay u aayaan, iyadana waxaan u arkaa wax weyn oo ay ka dhaxleen, waanaan uga mahadnaqaynaa tallaabooyinka wanaagsan. Kuwo badan oo madaxweyneha kaga dayan doonaan Biixina way jiri doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Marka taana waxaanu dee inay na soo gaadheen aad baan uga mahadnaqay.
Waay, guddiga gabagabadii kusii dhownahay, wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis oo maalintii shalay ahayd xilka la wareegay ayaa khudbadii uu jeedinayay wuxuu ku sheegay inuu la sii dayn doono maxaabiista dembiyada fudud. Bal ma leeyahay awoodda in la sii daayo maxaabiis isagu wasiirku?
Runtii waxay ku tacalluqdaa uun tala bixintaydii hore ee ahayd in wasiiradan dhalinyarada ihi ay u baahan yihiin in aqoon sibinaar oo sharciga iyo dastuurka iyo xeerasha dalka loo furo, brotocolka dowladnimadana la baro. Wasiir maxaabiis ma sii daayo. Qofka eedaysanaha ah ciidanka booliiska qabta waxay horgeeyaan maxkamadaha awoodda u leh kolba nooca dembigiisu yahay, kadibna xukun baa ku dhaca. Xukunkaasi haddii uu yahay mid madaxweynaha qaranka awood dastuuriya u siinaya inuu cafiyo, madaxweynaha cafiya. Keli hata wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaalinta iyo maxkamaduha iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubtu wuxuu madaxweynaha ka kaalmeeyaa wixii ku tacalluqa dembiga ciddaas oo ah madaxweyne tallaabooyinka ayaad qaanuuniyan u leedahay inaad qaado. Laakiin dad maxbuusoo xidhan oo xukun ku dhacay wasiir ma cafiyo mana sii daayo. Waxa awoodda u leh waa madaxweyne. Taana waxaan u arkaa un deg deg iyagoon fadhiisan munaasabad xil wareejin inuu ka idhaahdo waxaan sii dayn doonaa, yaa adiga awooddaa ku siiyaad ku sii daynayso, ka soo hel qodob kuu siinaya inaad sii dayso. Qodobka kale isaguna meesha ku jira waxa weeye dadkan xidhan xukuumadda maanta talada aanu ku wareejinay 7 sano dalkan Axmedow kamay dhicin waxa la idhaahdo in dadka magaalada maraya iyo magaalooyinka kaleba dhammaan waxa la dabar gooyey oo ummadda ka xidhan waa tuugtii, waa xamaglihii, waa shaaribulkhamrigii, waa kii soo gelinayey, waa kii ka ganacsanayey.
Waa kii haweenka dahabka iyo saacadda iyo moobeelka saafka kaga qaadanayay. Waa intii inta uu leeyahay waa soo dayn doonaa. Intan Kulmiya ma xidhin, xukuumadna ma xidhin, sharcigaa ummadda ka xidhay oo ka edbiyey. Markaad intaa ku soo dayso, soo xukuumaddiina lagu eedayn maayo inuu hoos u dhacay amnigii guduhu. Markaasaa intaasoo tuuga aada ummadda kusoo sii dayso, adigoo ka dayaya in lagu idhaahdo maxaabiis buu hebel sii daayey, oo aragtidu ay noqoto Facebook la ciyaar iyo kamarad. Waxaas dee dowladnimo maaha, dalla laguma hogaamiyo. Kursiga qofka wasiirka uu ku fadhiyo waa inuu qiimeeyo waxa weeyaan miisaanka uu leeyahay. Waxaan sii dayn doonaa iyaa u xidhnaayeen marka hore? Ma Kulmiya u xidhnaayeen? Ma xukuumaddii hore u xidhnaayeen? Waxay u xidhan yihiin waa dunuub ay galeen, ummaddaana laga xidhay. Marka kelmadda awaan sii dayn doonaana waa dastuur jabin iyo qawaaniin jabin. Wixii intaa ka soo hadhaana waxaan u arkaa un in madaxweynuhu ragga uu xushay isagaa yaqaano wuxuu ku xusheeye inuu sibinaar u furo, deg deg ay iska daayaan, qawaaniinta dalka ay akhriyaan. Intaana TV iyo kamarad imanna aad waxa aad ku hadlayso awood aad hadhow kaga jawaabi karto inaad leedahay.
Gutiga gabagabadii, waxyaabihii xukuumaddiinii hore qabyada kaga tagtay ama aan isagoo la dhamaystirin ka tagtay waxaa ka mid ah heshiiskii Etoobiya. Bal heshiiska maxaad ka filaysaan inay xukuumaddani ay sideed filaysaan inay usii ambaqaado?
Horta heshiiskaasi waa heshiis is-afgarad oo runtii 1dii bishii koowaad 2024 aynu gallay. Waa heshiis Somaliland mahadisay, waa heshiis dunida kusoo jeediyey qarankan iyo dowladnimadiisa iyo awooddiisa. Waa heshiis ka turjumayey hogaamintii iyo siyaasaddii iyo kudhicii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa heshiis muujinayey in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu dunida wixii uu baadi goobayey 33 sano uu ka helo, ay dowladda jaarka aynu nahay Etoobiya ku dhawaaqday. Innaguna badaheenna mid in ka mid ah aynu ka kirayno, inagoo dhaafsiisanayna ictiraafka caalamiga ah, si dunidana ay u daba gasho. Kaasna meel wanaagsan baanu soo gaadhsiinay. Waxaana runtii aniga igu maqaalo ah in madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisuna ay meel wanaagsan ka taagan yihiin dhammaystirkiisa, dalkanna in la ictiraafo, in dowladda Etoobiya aanay Somaliland dhul ay maalgashato badeed aanay ka waayin, innaguna aynaan ictiraaf waayin ayay taladu tahay. Kaana meel wanaagsan baanu soo gaadhsiinay. In badan baanu uga mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya. Qarankanna maalmo badan oo dadku qarannimadiisana halka uu soo maray shaki ay ka qabeen ayaa maanta la mahadiyey. Tanna in maanta dadku wax badan ay fahmeen sanadkaas, aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay sidiisa u dhammaystiraan. Annaguna gaadh baanu ka haynaa wixii dalkan qarannimadiisa kor u qaadaya ee iyagu ay ka leexdaan inaanu anagu ku adino, wixii ay ku tallaabsadaane saxda ahna aanu nidhaahno waa xukuumaddii, ha lagu dabagalo, ha lagu taageero, aanu anagu ugu horeyno cid walba. Marka heshiiskaasina guul buu ku dhammaan doonaa, khayr buu ku dhammaan doonaa. Wax kasta oo dunidu maanta cadaawad ayna tustana waxaynu barannay cadowgeenna. Waad arkaysa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha kelmadihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku lahaayeen hogaamiye cadowgayaga iyo sadiiqayaga iyo xabiibkayagabana baray baan ahay. Marka dal ahaan iyo dad ahaanba Muuse Biixi Cabdi dalkan uu koriyey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu abaal weyn oo aakhira siiyo, mid adduunye uu siiyo. Waa kaa maanta qaranku usoo halgamay hogaamiye, aakhirana Ilaahay janno uu ku manaysto. Madaxweynaha maanta joogana iyo xukuumaddiisana Ilaahay talada cusub uu ku asturo. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Waaye, intaa waxaa inoogu eeg waraysi kooban oon la yeelanay wasiirkii hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya.